Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta Puntland ayaa galabta qabatay kulan ku saabsan dib u fiirinta xeerka dabargoynta gudniinka gabdhaha oo ay golaha xukuumaddu horey u ansixiyeen una baahan ansixinta baarlamaanka Puntland. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddi hoosaadka arrimaha cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqda aadanaha baarlamaanka Puntland, culimodiin, dhakhaatiir caafimaadka iyo madaxda wasaaradda caafimaadka, waxbarashada iyo haweenka Puntland. Intaa kadib kulanka waxaa hadalla ka jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka, dhaqan celinta Puntland Maxamed Cabdiwahaab iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo wasiiru dowlaha wasaaradda.
Waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan si gaar ugu sii mahad celinayaa wasiirada saaxiibada iyo labada guddoomiye, guddoomiyaha guddiga xuquuq aadanaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha guddiga shuruucda iyo cadaaladda. Intaa kadib, sharcigan dabargoynta gudniinka gabdhaha, taas waxay keentay sharcigii marka inuu ka soo gudbay golihii xukuumadda oo ay ansixiyaan, baarlamaankana uu u soo gudbay, inkastoo laga yaabo inaan weli aysan baarlamaanku gudagelin, laakiin dhinaca xukuumadda iyo dowladda waa ka soo dhammaaday. Maanta marka waxaanu kulankeena noogu muhiimsan uu yahay inaan labadii guddi oo baarlamaanka, guddiga xuquuq aadanaha iyo guddigii shuruucda iyo cadaaladda, oo marar badan horena la tashi iyo talaba aan ka weydiinay, in sharcigana lala qaado oo gabdhihii loo hiiliyo oo laftigiisa la akhriyo, la dul istaago. Oo annagu ma dhahayno mira maxaa la odhan jiray, barduduuduub baa lagu liqaaya. Haddii ay ku jiraan wax diinta ama ka hor imaanaya ama waxyaalaha mabaadi'da inoo ahna, hadda waa arkaynaa, waa laga saari karaa oo baarlamaanku dee xaq bay u leeyihiin inay ka saaraan. Intaasaan inoogu muhiimsan kulankeenna.
Kala yeelanay muddo fara badan. Ujeedka guud ahaan wuxuu ahaa in tala midaysan laga yeesho. Golaha xukuumadda markaan geynaynay, bayska annagu aanu ku dhisnay waxa uu ahaa dhibaatada caafimaad oo bahda caafimaadku ay xaqiijiyeen inay jirto, ama ha noqdo gudniinka fircooniga ama waxa hadda lagu magacaabo gudniinka sunni kabiir ama sunni sagiir, nooca hadda Soomaalida. Waxay dhammaan dhakhaatiirtii iyo bahda caafimaadku noo xaqiijiyeen dhibaatada uu keeno gudniinka Soomaaliya ka jira xilligaa. Sidaa daraaddeed, iyadoo taa laga duulayo, talooyinkii caafimaadka bahda caafimaadku ay bixiyeen iyo talooyinkii sharciga ahaa oo culummada aan la yeelanay, oo guud ahaan inkastoo culummada qaybo ka mid ihi ay maaragtay ra'yi ka qabeen, laakiin talo badan oo culummadu ay ka soo jeediyeen in ay bannaan tahay in la joojiyo, ayaynu waxaynu u gudbinay golaha xukuumadda. Kabacdina golahu waa ansixiyey xeerka isaga ee hadda waxaa loo gudbiyey golaha baarlamaanka, waana waxaan ugu yeernay baarlamaanka xildhibaanadiisa kala duwan, gaar ahaan labada guddi ee guddiga xuquuqul insaanka iyo guddiga shuruucda, inayba ayaguna ay nagala qayb qaataan, isla markaasna aan kala tashanno sidii uu u mari lahaa xeerkaasi golaha baarlamaanka oo loo ansixin lahaa.
Waxaan idin leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin inaad noo timaadaan. Waxaan idin leeyahay oo weliba cod dheer iyo cod gaabanba idinkaga codsanaynaa in kala fadhigan iyo kan ku xiga ama kanba, haddii Ilaahay idmo, nafta la inoo daayo, barnaamijkan aad dib aad uga fadhiisataan, ansixisaan, aqbashaan, soo dhoweysaan, una qaadataan in barnaamij diiniya oo waajibiya oo xag Ilaahay hortiisa aad u samaynaysaan inuu yahay waxani inaad u qaadataan.
Sidoo kalena kulanka waxaa ka hadlay madaxdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay, guddi hoosaadka arrimaha cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqda aadanaha baarlamaanka Puntland iyo madaxda wasaaradda caafimaadka, waxbarashada iyo haweenka Puntland.
Saamaynta ugu muhiimsan ee gudniinku leeyahay waa caafimaadka, ama caafimaad maskaxiyan ha noqdo oo weliba aan isleeyahay waa ka ugu weyn, ama ha noqdo caafimaad jismi ah oo jidhka ha noqdo. Runtii wuxuu leeyahay, runtii dadka ka shaqeeya xarumaha hooyooyinka ee dhallaanka iyo waararka lagu umulaa og, si fiican u og.
Wuxuu leeyahay saamayn halis weyn ah, laakiin anuu keliya waxaan adkaynayaa inay xaaladani ay leedahay saamayn caafimaad oo aad iyo aad iyo aad u taban oo ay gabdhaheennu la kulmaan.
Waxay kutusaysaa xataa waxbarashadoodii iyo la socodkii waxbarashadooda iyo koritaankoodii intaba waxbay u dhimaysaa. Waxaan leeyahay saaxiibaday iyo kuwa soo socda iyo kuwa baarlamaanka hadda jooga, intiina waxaa idinka codsanaynaa, barnaamijkan waa barnaamij waddanka anfacaya iyo caruurtiinna iyo annakaba. Waa mahadsantiin.
Waxaan jeclaan lahayn hooyo walba iyo qoys walba iyo guri walba dhibaatadan way saamaysay. Ma aha markii la oran jiray yaa sameeya qayb gaara. Maanta waxaan marka u fadhina waxay tahay inaan bal isla wada qeexno, isla wada aragno, isla markaasna fariintaasi ay maskaxdiina buuxisay ku jirto in loo turo hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan ugu dambeyn kusoo koobi lahaa oo aan rabaa inaan si gaara baarlamaanka si gaara mar labaad aan ula hadlo. Mar walba oo uu dhib jiro oo dhibka caamka ahi uu ka badan yahay dhibka khaaska ah, waxaa la suuliyaa dhibka caamka ah. Waxaan ognahay gudniinka dalkeenna haddeer ka jira markii la ansixiyo inaan dib dambe loo samayn.
Kusaabsan dib u fiirinta xeerka dabargoynta gudniinka gabdhaha. Xeerkan ayaana wuxuu qeyb ka yahay dadaalada wasaaraddu wado ee kor loogu qaadayo xuquuqda aadanaha iyo daryeelka bulshada. Caaji Sabare, telefishinka Dalsan, magaalada Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.